3dii bishii labaad ee sannadkii 1976kii waxaa lagu afduubay magaalada Jabuuti ee dhulkii markaa loo yaqaanay Le Territoire Français des Afars et des Issas, ama dhulka Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha, eegana ah magaalo madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, bas ah kuwa qaada carruurta iskuullada. Baskaasi oo ay saarnaayeen 31 carruur ah, kuwaas oo ahaa carruurtii askarta Faransiiska ee Jabuuti deggan, islamarkaana ku socday dugsiga. Afduubka carruurta oo ay fuliyeen afar nin waxaa sheegtay jabhad lagu magacaabi jiray Front Libération de la Côte des Somalis, FLCS. Haddaba si loo fahmo sawir fiicanna looga helo xaaladdu siday ahayd xilligaasi Jabuuti, aan dib u yaro raacno taariikhda. Dhulkani hore loogu yaqaanay xeebta Faransiiska ee Soomaalida ka hor intii aanay dowladda Faransiisku u beddelin magaca xeebta Canfarta iyo Ciisaha, inkastoo aanu ahayn dhul dad Soomaaliyeed oo keliya ay deggan yihiin ee ay sidoo kale qowmiyadda Canfartu qayb ahaan degto, haddana waxa uu ka mid ahaa dhulkii dowladdii ka dhalatay Xamar sannadkii 1960kii, dowladdaasi oo ka koobnayd labadii qaybood ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala xukumayeen, ay xidigteedii shanta gees lahayd ku astaysay si loogu daro kuwa isu tegey. Dhulkan Faransiisku xukumayey waxaa sal u ahaa heshiiskii Obokh 11kii bishii saddexaad 1862kii dhex maray suldaankii iyo cuqaashii Danaakilada iyo dowladdii Faransiiska. Kadib waxaa laysku raacay soohdinta waqooyi ee dhulkaasi iyo dhulkii Ingiriisku xukumayey heshiiskii 8dii bishii labaad 1888kii, dhinaca Talyaaniga oo markaasi fadhiyey dhanka Eritrea ay kala saxeexdeen 1898kii. Hase yeeshee markii la furay marinbiyoodka Suweys dhammaadkii qarnigii 19aad ayuunbaa qiimaha ay leedahay Jabuuti ay u caddaatay waddanka Faransiiska, islamarkaana Faransiisku uu xoojiyey joogitaankii Jabuuti. Laba danood ayaa ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo kala ahaa inay u noqoto meel ay dhulweynaha boqortooyada Itoobiya oo aan marinbiyood lahayn ay kala ganacsadaan, iyo in maraakiibtooda ganacsiga iyo kuwa milatarigu ay helaan meel ay shidaalka, dhuxuldhagaxda iyo raashinka dhigtaan kana sii qaataan marka ay u socdaan dhulweynaha qaaradda Eshiya, gaar ahaan waddanka Shiinaha, si ay uga madax bannaanaadaan Cadan oo markaasi Ingiriisku fadhiyey. Haddaba bartamihii lixdameedyadii, markii dabayshii xorriyaddu ay ruxday qaaradda Afrika, Jabuuti waxaa ka dhacay kacdoonno xornimo doon ah oo ay wadeen ururo siyaasadeed, dabcan Soomaaliduna xagga dambe ay ka riixaysay. Intii u dhaxaysay bishii siddeedaad sannadkii 1966kii oo uu yimid Jabuuti madaxweynihii xilligaasi ee Faransiiska Charles de Gaulle oo mudaharaado lagala hor yimid, iyo bishii saddexaad ee sannadkii 1967kii oo afti laga qaaday reer Jabuuti, islamarkaana magacii waddanka lagu beddelay xeebta Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha, waxaa dhacay rabshado badan oo xornimo raadis ah, waxaana ciidamadii Faransiisku ay ku laayeen dad aan yarayn, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Jabuutina lagu wareejiyey silig dayr ah oo koronto leh. Rabshadaha iyo iska horimaadka Faransiiska iyo shacbiga reer Jabuuti ayaa noqday kuwo joogto ah.
Nafabaar qabtaabaan helin wixii ay doontee, ku halowda dhalanteed idin sudhan hareeriye, hada iyo maydii soo noqotay haatane, hada iyo maydii.
Dhaqdhaqaaq uu lahaa aasaaskiisa Allaha u naxariistee Maxamuud Xarbi sannadkii 1958-kii, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jabhadda Xoraynta Xeebta Soomaalida, markii dambena uu madax ka ahaa muddo dheer Allaha u naxariistee Aadan Rooble Cawaale, kaas oo xarun ku lahaa magaalada Muqdisho islamarkaana sidoo kale xafiis ku lahaa magaalada Hargeysa, ayaa howlgallo ka waday gudaha waddanka Jabuuti. Jabhaddani ayaa hore u afduubtay safiirkii Faransiiska u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Shogoare, goor caways ah isagoo ka soo baxay kiniisaddii weynayd ee Xamar. Iskubeddel ka dhacay magaalada Cadan ayaa laysku weydaarsaday safiirkii oo dhinac ah iyo Allaha u naxariistee Cumar Cismaan Raabi oo da'diisu ay ahayd 22 jir ay maxkamadii ku xukuntay dil 27-kii Juun sannadkii 1968-kii, kadib markii lagu eedeeyey iskuday dil oo loo geysanayey madaxii dowlad hoosaadka Jabuuti, Cali Caarif Burhaan. Xukunkaasi oo lagu beddelay xabsi daayin, Cumarna lagu xidhay xabsi ku yaalla magaalada Tuuluus ee waddanka Faransiiska. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iskubeddelkaasi Cumar Cilmi Khayre oo isna isaga oo 26 jir ah 22-kii Juun sannadkii 1970-kii lagu xukumay xabsi daayin, iyadoo lagu eedeeyey inuu qarax ka fuliyey maqaaxi magaalada Jabuuti ku taalla, kuna fuliyey magicii jabhaddaasi. Waxaa la keenay isaga oo si sira loogu hayay xabsi ku yaalla magaalada Kan ee galbeedka Faransiiska, isagoo diiday in loo aqoonsado maxbuus siyaasadeed. Labada nin iyo dahab dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu wareejiyey jabhaddaas, taasi oo iyana sii daysay safiirkii Faransiiska.
Iska jir cadowga kula jecel inaad jabtooda joogsan, hoy Jabuutay. Iska jir cadowga kula jecel inaad jabtooda joogsan, hoy Jabuutay.
Goor subax ah 3-dii bishii labaad sannadkii 1976-kii, laba bas kuwaas oo siday carruur ciyaala iskuul ah ayaa ka soo dhaqaaqay saldhigga 188 ee ciidamada cirka Faransiisku ku leeyihiin Jabuuti. Labada bas ayaa carruurta ku kala beddeshay barta uu basku istaago halka ugu dambaysa inta aanay gaadhin iskuulka oo ah Istebogay Xumbuli, waxaanay labada bas kala wateen nambarada kala ah N4 iyo N5. 7:15 markii carruurtii iskuulka hoose ay isugu soo hadheen baska N5 ee darawalkii uu u holladay inuu dhaqaaqo, ayaa saddex nin soo fuuleen baskii. Intii uu darawalku ku mashquulsanaa fahamka xaaladda, waxaa durbaba si degdeg ah u soo koray mid afaraad oo xagga hore ee baska kaga soo booday darawalka. Isla markiiba baaskoolad ayuu wejiga kaga qabtay, waxaanuu ku amray inuu baabuurka u duwo xagga waddada magaalada Carta. Darawalkii ayaa qaatay amarka nimankani ay siiyeen, isagoo u dhaqaaqay xagga magaalada Carta. Balse nimankii baska afduubay ayaa mar kale darawalkii ku amray inuu baska u duwo xagga soohdinta Lowyacaddo. Faransiiska ayaa ogaaday in baska N5 iyo carruurtii saarnayd oo ay tiradoodu dhammayd 31 carruur ah, kuwaasi oo ay da'doodu u dhaxaysay 5 jir ilaa 7 jir, iyo darawalkoodii oo ahaa askari ay afduuban yihiin, kuwaasi oo u afduuban xubno ka tirsan jabhaddii xoraynta Soomaalida, islamarkaana ay ku wadaan dhinaca Soomaaliya.
Ogsaneerkaa la ogsayeerka yaa la yidhi qolada carruurta iskuulkay tegaysay waa lasoo afduubay, halkanaa la keenay, halkanaa dhowr cisho laysku haysto, laysku hortag waayay. Naag Faransiisada oo dagaalkii kastoo juglay gashay yaa kalsoon iyo keeshi lasoo xidhatay. Anaa baadhiya fadhiistay kolkaa waxay mooday inay miina ku xidhan tahay gaadhiga oo laga baqayay. Way gashay mayarka iyadii gashay gaadhigii, dhankaa eegtay, dhankaa eegtay, koo faaruqa arrintii, war magaciin baa carruurta dhiciya Faransiis ku tiri. Qola la yidhaha jondoneerka ee calooshiisa oo shaqaystaha ah in loo ogolayn bishii bishi kale inuu gaadhay la baadho, qoladaasaa nafteedii soo biimaysay. Hubbay ku fureen gaadhigii. Afar inan oo ku aasan halkan Xumbu u dhexaysa Tuqushi iyo Lowyacaddo oo gobadii waxmalaha gobindubanka la yidhaaho, kuwaasaa isku dhigay oo u biir dhigay. Inan halkan kastanka haystaa dhintay, Maxamed. Way qaxday magaaladii, waxaa u qaxday Toqoshi, Saylac, wixii dee magaalada kolkaan ku maqnaana, magaalo beri dambe iyadoo kusoo guray, anaaba kamid ahaa intii magaalada ku maqlay iyo gabadh kale. Taraashaygan habeen iyo maalin baanu soo socnay, oonu kulba soo beeriyaalan soxon waxadayno.
Geesiyada Jabuuto gabashadu ma fiicne, midian gumaystaha lagu giijin xarig adag ka guuri maaye. Geerida hadiidina ragugodi ma soo tumo, dumarkow gambaada xoor gardarrada caddaanka ka gilgilo xumaatada. Kala guurki weeye, kala guurki weeye, kala guurki weeye, kala guurki weeye, gushaada ruux neceb yaanu goolka kaadha.
Baariis waxay amar ku siisay ciidankii jaandaaranka ee Jabuuti inaanu basku dhaafin soohdinta Jabuuti, balse markii basku xadka soo gaadhay ayaa waxa uu la kulmay baabuurtii ciidanka jaandaaranka oo lagu gooyey jidka. Waxa istaagay baskii, waxaana ay u dhiibeen ilmihii ugu yaraa carruurtii baska saarnayd warqad ay ku qoran yihiin wixii ay dalbanayeen, kaasi oo ay sii daayeen. Waxyaabaha ay dalbanayeen saddex arrimood ayaa ugu muhiimsanaa, waxaana kow ka ahayd madax bannaanida Jabuuti oo deg deg ah, in ciidamada Faransiiska oo gaadhayay 6000 oo askari ay ka guuraan Jabuuti, iyo in maxaabiista siyaasadda u xidhan la sii daayo.
Kuwa aan ka dhiidhin.
Kadhiidhin, kuwa aan kadhiidhin, kadhiidhin.
Dhibaatada dalkooda gumaystuhu ku dhigayaane. Dhulkoydii ma baano, gobanimaadu way dhalan.
Way dhalan, gobonimadu way dhalan, kolley gobonimadu way dhalan.
Jabutay dhashaada dhaxalkaaga maali.
Kadhiidhiya dhibaatada gumaysta, kadhiidhiya Jabutay, kadhiidhiya.
Baskii ayaa dhaqaaqay mar kale, isagoo meel aan wax badan ka durugsanayn istaagay. Xukuumaddii wakhtigaasi ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii Faransiiska Valéry Giscard d'Estaing waxay goosatay inaanay aqbalin shuruudahaas, waxaana ay u yeedhay koox si aada loo tababaray looguna talagalay howlgallada gaarka ah, khaasatan afduubyada, kuwaas oo la sameeyey 2 sanno ka hor kabacdii argagixii laga qaaday afduubkii ciyaartooyadii Israel ee ka dhacay waddanka Jarmalka ciyaarihii Olombikada sannadkii 1972-kii magaalada Munich, kuwaas oo furashadooda lagu fashilmay. Kooxdani oo tiradoodu ay dhammayd 30-meeyo, magacoodana loo soo gaabiyo GIGN, waxa uu taliyahoodu ahaa aasaasahoodii Christian, isagoo kala soo baxay tobaneeyo kuwii ugu dhugta wanaagsanaa, islamarkaana diyaarad ku yimi Jabuuti. Waxaanay markiiba bilaabeen diyaargarowga howlgalkoodii, iyaga oo kaashanaya ciidanka Légion étrangère, kuwaas oo ay Soomaaliduna u taqaanay calooshooda u shaqaystayaal, oo iyagoo ciidan xoogaa iyo taangiya ah ku wareejiyey baska. Dhanka Soomaalida waxay ku dhawaaqeen inaannu basku soohdintooda soo gelayn, islamarkaana wax furasho ah aanay isku dayeynin, iyadoo soohdinta keentay sodomeeyo ka mid ahaa ciidamadii oo ku hubaysnaa qoryo ay ka mid yihiin kuwa darandooriga u dhaca. Sheekada carruurtaasi laga soo afduubtay Jabuuti ee u dhashay waddanka Faransiiska, inkastoo dad Soomaaliya ay ku jiraan, carruur Soomaaliya ay ku jireen, dadkii goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ahayd Weris oo iyadu haatan garabkayga fadhida. Weris, bal sheekadaasi sida ay u dhacday si faahfaahsan nooga sheeg.
Carruurta waa la soo afduubay, waa la soo qaaday. Waxay moodayeen gaadhiga inuu hub ku xidhan yahay. Waa la iska soo daayey. Gaadhigii halkanaa la dhigay. Kolkii la dhigay iyo halkan waxoogaa joogeen. Hooyadood ina islaantii carruur, islaan shan carruura ku lahayd odays qaba yaa yimid.
Markaa Soomaali bay ahaayeen?
Faransiis bay ahaayeen. Soomaalidu laba inanoo keliya ahaayeen baan ku idhi oo Jibraa Boqora.
Marka waxaad iiga warantaa carruurtaa lasoo afduubtay, halkee baa laga soo afduubtay markii
Jabuuti gudaheega. Iskool bay tegayeen carruurta, ciyaal iskoolkay ahaayeen. Jabuutaa laga soo afduubay.
Intana abeeda intan dhexana lagama qaad, lama daraashayn oo caddaanku dee waxay magaalada guban bay leeyihiin. Kolkaa lama taraashayna, way soo dhaafeen. Halkanaa la noogu keenay, halkaasay yaaleen stationka shishadiisa, halka lama degaanka.
Udhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti aan cidiba lahayn, halkaasaa la dhigay carruurta. Halkii kolkii la dhigay ee ay muddo joogeen iyo dharaartii dambe nin iyo naag carruurtoodii shan carruura ku lahaa soo galay oo Faransiis ahaa. Ninku saddex loo ahaa iyo shan loo wuxuu ahaa mooyaan yuu ahaa. Way eegeen, hubba kuma xidhna baa. Galabtii bay nagu dhufteen hubkii.
Baskii la weeraray meeshii.
Baskii iyo dadkiiba la weeraray. Inaan Ciise ah ku dhintay oo qoladii afduubayaasha ahaa iyo kolkiiba ay xabaddu la dhacday. Ilaan waa kun afduubayaashii ku aasan halkan Toqosho agteedii. Kolkaa waa kii dee dagaalkii ballaadhay, dagaalkii wuu ballaadhay, waa laga
Maxaa ujeeddada ay u afduubeen baskaas carruurta Faransiiskii ay saarnaayeen maxay ahayd?
Gobonnimadeeda lagu doonayay Jabuuti yaa gobonnimadeeda lagu doonayay. Waa kolkii Jabuuti gobonnimada loo raadinayay.
Maalintii labaad intii la is-hor fadhiyey, waxaa baska ku soo korodhay gabadh Faransiis ah si ay u daryeesho carruurta. Xilligaasi waxaa baska saarnaa 30 carruur ah, gabadha iyo darawalkii. Dhinaca jabhadda markii ay meesha yimaadeenba qaar kale ayaa ka yimi xafiiskooda Hargeysa, sida ay sheegeen ilo Faransiis ahi, kuwaasi oo beddelay kuwii hore. Markaa basku wuxuu yaallay meel aan labada xad midna ahayn oo u dhaxaysa, halkaasi oo loo yaqaano lamadegaanka. Baris waxay amar ku bixisay inay kooxda GIGN ay xabadda furi karaan oo keliya marka ay u caddaato in hal afduube keligii baska saaran yahay. Hase yeeshee dhowr iyo 30 saacadood ka bacdi ayay u caddaatay madaxii howlgalka inaanay taasi suurtagal ahayn, islamarkaana ay u muuqatay in isku socod aan joogsi lahayn dhinaca Soomaalida iyo baska uu jiro. Waxaanu qaatay go'aan u gaara oo baalmarsan kii Baris. Magaalada Lowyacaddo sidee baa looga dareemay weerarkaasi?
Waa laga dareero, waa laga qaxay. Ilaa Lowya, ilaa Saylac baanu cararnay oo dadkii wax sii lugeeya, wax kale dadkii halkaasuu wada maray oon xoolihii xitaa subagaa la keeni jiro. Kastan bay ahayd meeshana wax lagu cashuuri jiro. Xoolihii kastankii meeshii lagaga wada yaacay berigama wixiina gaadhay.
Ciidanka Faransiisku maxay adeegsanayeen? Ma ciidamo lug ah baa soo galay min kuwii Soomaalida ee waagaa joogay?
Kolkii hore waxay nagu adeegsadeen halkanay dhiri lahayd oo dhirtaa lanagu soo adeegsaday, timir baa halkaa ahayd. Markii dambe waxa soo galay kaarihii baa soo galay xaafadaha oo kaaray nagu adeegsadeen oo hubbay noo adeegsadeen.
Ciidamada Faransiisku ay wateen.
Ciidamada Faransiiska ahaa, ciidamada Faransiiska noogu soo qaaday. Dee kolkaa halkiiba warkii ku dhammaado oo aanu annaguna ku qaxnay, iyaguna markii dambe halkoogii ku noqdeen. Mar dambea magaaladan la yimi.
Sidii ay dhibaatada uga dhacday dadki way bar dambe ku soo noqdeen, waa laga guuray markaa.
Waa laga guuro, waa laga qaxay oo wax Boorama taga, wax Hargeysa taga, wax Burco taga, wax qofba meeshuu tegi karayay buu tagay. Qofba halkuu tegi karaaye iyuu tegey. Inbaa Jabuutidan ku jirtay, inantayadan iyo baaba ka mid ahayd colkii Jabuutidan ku jirtay kolkii dhibaatada.
Wax ma ka xasuusataa raggii iyagu weerarkaasi fuliyey magacyadoodii oo kale? Maxaad nooga sheegi kartaa nimankii soo afduubtay baskaasi magacyadoodii haddii aad wax ka garanayso?
Wuxuu ahaa inaan garaacato oo reer Jabuutiya oo la odhan jiray, inankii magaciisa wuu iga baxsan, inan reer Jabuuti ahaa, Haatuf, Haatuf, mid Haatuf buu ahaa. Gaadhigii markii dambe qolfihiisii yaa Jabuuti gobonnimada lagu siiyey.
Ugu dambayn 3:45 ayay xabadda rideen. Xabad shan qori ka wada dhacday isla hal mar, sidii wax xabad keliyihii dhacday ayay ahayd. Sanqadh xabadeed labaad ayaa se la maqlay, waayo nin dhaawac ah oo afduubayaasha ka mid ah ayaa xabadda furay, carruurtana xabaddaasi way ku dhacday. Muddo ayay sanqadhii joogsatay, kadibna qori darandoori u dhacaya dhinaca Soomaalida ayaa xabad oodda kaga qaaday dhinacii xabadda Faransiisku ka imanaysay. Xabaddii ayaa muddo la isku riday. Laba askari oo ka mid ah ciidamadii GIGN iyo mid ka mid ahaa ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha Soomaalida u taqaanay Ayaa baskii ku cararay, waxaanay ugu dhex tegeen nin kale oo afduubayaasha baska ah oo inan yar gacanta ku qaatay, gacanta kalena qori ku sita. Midba dhan ayuu kaga yimi, kadibna way dileen, isaguna xabaddii ayuu furay, taasi oo ku dhacday dhowr qof. Markii carruurta laga soo dejiyey baskii ee tirakoob la sameeyey, gabadhii yarayd oo da'deedu ahayd 7 jir ayaa dhimatay, halka shan kale oo ay laba dhaawac culus ahaayeenna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ay ku jiraan darawalkii iyo gabadhii kalkaalisada ahayd. Mid carruurta ka mid ah ayaa la waayey, inkasta oo mar dambe la ogaaday inuu inan 7 jir ahi u kacay dhinaca Soomaaliya, uuna fuulay guri dabaqa, islamarkaana la arkay uun isagoo soo taagan barandaha amaba baalakoonka guri dabaq ah. Carruurtii waxaa loo qaaday Jabuuti, oo kuwii dhaawaca culus ahaa looga sii qaaday Baris. Inan yar oo labaad oo da'deeda lagu sheegay inay ahayd 7 jir ayaa iyana dhimatay intii la sii waday. Inankii u gudbay Soomaaliya waxaa la geeyey Xamar, halkaasi oo lagu sii daayey dhowr cisho oo wadahadala kadib. 40 sanno kadib waxaa isdilay isna yarkii uu ninkii ugu dambeeyey gacanta ku qaatay oo aan marna ka bogsan dhaawacii ka soo gaadhay. Inkasta oo aan la hubin tirada afduubayaasha geeriyooday, haddana waxaa la qiyaasayaa inay geeriyoodeen lix ama toddoba, kuwaasi oo aan la hubin inay ku jireen kuwii markii hore baska soo afduubay iyo inay ahaayeen kuwii beddelay. Carruurtaasi waxaa ka mid ahaa Yunis Faarax oo ahaa Soomaaliga keliya, waxaana sannad iyo 5 bilood kadib Jabuuti ay qaadatay xornimadeedii.